Qiblada markii uu nabigana bedelay oo laga soo bedelay Baytulmaqdis oo Madiina loo soo bedelay, Ibnu Taymiya xataa suu sheegaya, Tabaraani, in dad badan ay diinta ka baxeen, hal qof la dilay ma jiro.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalkiini Cumar oo idin leh dhammaantiinii soo dhowaada. Xalaqadan waxay daba socotaa xalaqooyin kale soo dhaafayay aan kaga jawaabaynay shubahaadkii Kishki oo ku furay xadka riddada. Hadda sidaa maqlayseen, wuxuu soo qaatay waaqicadii qiblada markaa la xawila ayuu soo qaatay. Wuxuu yidhi dad badan ayaa ridoobeen, dadkaasina lama taaban buu yidhi. Wuxuuna xigsaday Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya. Haddaba anaga waxaan sameynaynaa Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa kala furaynaa, hadalkaasi meeshuu ku qoran yahay ayaan akhrinaynaa, waana arkaynaa sheekha muxuu yidhi. Ninkan elena waa nin maaragtay beenaalo weeyane, waxyaabaha oo sheegaayo waxay u baahan yihiin in laga daba tago oo la fiiriyo. Haddaba waa kana kitaabka, waxa waa Majmuuc Alfataawi weeyaan, mujalladka maaragtay toddobaad, sida hortiini ka muuqdo. Sheekha wuxuu halkan kaga hadlayay waxa waaye munaafiqiinta. Wuxuu yidhi: fatabayana ana min almunaafiqiina man kana aamana thuma kafara baatina. Waxaa halkan ku caddaaday buu yidhi munaafiqiinta waxaa ka mid ahaa dad maaragtay ee rumeeyeen, kadibna ay gaaloobeen, baatan ahaan ay u gaaloobeen. Wahada mima istafaada bihi naqlu cinda ahli alcilmi. Arrintaasna waa arrin oo mustafiid weeyeen dadka mataqaanaa cilmiga u saaxiib ah, bilxadiithi waltafsiiri والسير، أنه كان رجال قد آمنوا ثم نافقوا. Yani waxaa jiraan dad oo ay rumeeyeen, kadibna nifaaq ay ku dhaceen, ay munaafiqiin ay noqdeen. Wa kaana yajri dalika liasbaabin. Arrintaasna asbaabaha maaragtay ee keentay oo dadkaasi banaanka maaragtay usoo baxeen waxaa ka mid ah minha amru alqiblati lama xuwilat. Qiblada markaa la xawilay, irtada can aliimaani, iimaanka waxaa ka ridoobay, liajli dalika, arrintaasi darteedii, daa'ifatun. Wa kaanat mixna, mixnadna way ahayd, imtaxana Allahu biha annaas, Ilaahay oo ku imtixaanaya maaragtay dadka ayay ahayd. Ilaahay subxaanahu watacaalana aayaddana way ku caddahay: wamaa jacalna alqibla alatii kunta calayha ila linaclama man yattabicu arasuula miman yanqalibu calaa caqibayhi. Si loo ogaado cidda ay rasuulka raacaysa iyo kan maaragtay ka noqonaayo oo diidaayo oo ridoobayo. Idan halkan waxaan ku ogaanay waa maxay? Dadkaasi inay ahaayeen dad munaafiqiin oo waxooday bannaanka maaragtay imaaday. Sababta loo laayin weyna, insha Allah tacala, waxa gadaal ayaan ka sheegi doonaa, Sheekh Alislaam Ibn Taymiya asagaa noo sheegi doonaa. Laakiin taas ka hor waxaa rabaa Kishki isla page-kan ayuu soo qaatay, wuxuuna soo qaatay Ghazwat Uxud. Wuxuu yidhi Ghazwat Uxud dadaa maaragtay diinta ka baxay, ridoobeen, waana maaragtay lama laynin ayuu yidhi. Waxaan rabaa kulligooda maaragtay inaan hal jawaab aan ka bixiyo. Bal soo daa Kishkii oo haye.
Ibnu Taymiya mujaladka toddobaad, page-ka 176 ilaa 177, wuxuu ku leeyahay maalintii dagaalkii Uxud oo nabiga asxaabtiisa looga adkaaday, irtada kasiirun, dad badan ayaa gaaloobay, diinta ka baxay. Walam yu'mar lama nabigana, walam ya'mur nabigana nama uusan amrin in la dilo dadkaas.
Waayahay, isla page-ka haddaan akhrinayn le weeyaan. Wuxuu sheegay Sheekh Alislaam Ibn Taymiya: wakadalika aydan, waa kana hadalka, lama inhazama almuslimuuna, ka muslimiinta maaragtay laga reeyay, yowma Uxudin, washuja wajhu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam wakusirat rubaaciyatuhu, irtada taa'ifatun, daa'ifad baa maaragtay ka ridowday, naafaquu. Kadib aayadihii ayuu soo qaatay: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawn in kuntum mu'miniin, ilaa baqiyat maaragtay alaayaat. Waayahay, halkan Kishki wuxuu soo qaatay qiblada markaa la xawilaayey dad baa maaragtay waxa waaye ridoobeen, iyo Ghazwat Uxud dad baa maaragtay ridoobeen. Labadaas ayuu soo qaatay. Wuxuu yidhi labadaas waa kana way ridoobeen, haddana lama laaynin. Jawaabta waxay noqonaysaa horta dadkaas waxay ahaayeen dad oo munaafiqiin oo waxoodii maaragtay muuqday ayuu ahaa. Sababta maaragtay munaafiqiinta maaragtay loo laayin waayena waxa waaye, jawaabta waxaan ka helaynaa kitaabkii Rabbi tabaaraka wa tacaala, waxaana noo sharxaayo oo noo sheegayo Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya oo isaga soo qaadanaya weeyaan. Waayahay, halkan meeshaan ujeedin sheekh wuxuu soo qaatay aayaddii dhehaysay: lain lam yantahi almunaafiquuna, haddaynan hari waayeen munaafiqiinta, waladiina fii quluubihim maradun, iyo kuwa quluubta maaragtay ka buka, walmurjifuuna fi lmadiinati, kuwa gelgela maaragtay madiinada, lanugriyannaka bihim thuma laa yujaawiruunaka fiiha ila qaliila, malcuuniina aynamaa thuqifuu ukhiduu waqutiluu taqtiila, sunnat Allahi fi aladiina khalow min qablu walan tajida lisunnati Allahi tabdiila. Hadalka Ibn Taymiya waa kana: wahadihi alaaya anzalaha Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, qabla alaxzaabi, axzaabta ka hor ayuu soo dejiyey, wa duhuuri alislaami, islaamka markuu muuqday, wa dulla almunaafiqiin, munaafiqiintana maaragtay dilloobay, falam yastatiicuu, kadib way awoodi waayeen, an yudhiruu, in ay muujiyaan, bacda hada maa kaanuu yudhiruunahu. Waxay awoodi waayeen inay muujistaan kufrigaasi iyo gaalnimadaasi iyo nifaaqaasi banaanka inay muujistaan sida horey maaragtay u muujin jireen, qabla dalika, qabla Badrin, ghazwat Badr ka hor maaragtay sida qaabka u muujin jireen gaalnimadooda iyo kufrigooda iyo nifaaqooda iyo kadib iyo bacdaha, wa qabla Uxudin wa bacdaha, iyo Uxud, ghazwat Uxud ka hor iyo bacdigeedii sida qaabka maaragtay u muujinsan jireen waxa waaye way joojiyeen. Fa akhfu nifaaqa, yani nifaaqooda way qarsadeen, mujada nifaaqooda way qarsadeen, wakatamuuhu, way la aamuseen, maxaa la yidhahda, nifaaqoodii. Falihaada Saas darteedi lam yaqtuluhum annabiyu, saas darteedi nabiga sala Allahu calayhi wasalam ma dilin. Shaahidka halkan waxa waaye, waqtigaasi lama amrin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu oolaayo dadkaasi. Kadib baa amarkii maaragtay imaaday. Intaas way maaragtay jawaabta. Marka asaga wuxuu soo qaatay dad oo hee xilli aan la amrin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkaas inuu laayo ayuu leeyahay, maxaa loo laayin waayey? Waxaan leenahay waqtigaasi lama amrin, gadaal dambe ayaa la amray. Bas, jawaabta intaas weeyaan. Bal soo daa, maxaa kala heesaa?
Bukhaari iyo Muslim waxaa laga soo wariyey Anas ibnu Malik, saxaabigii ahaa, nin oo reer Madiine ahaa oo masiixi ahaa, wuu soo muslimay. Wuxuu akhristay Suurat Albaqara, Suurat Cimraan, wuu soo muslimay. Dadkii waxyiga qoray ayuu ka mid noqday. Muddo kadib masiixnimadii ku laabtay, wuu ka baxay diinta Islaamka, wuxuuna bilaabay nebiga inuu aflagaadeeyo, uu yidhahdo been ayaan ka qorqori jiray, wax ma ogeen, wax Qur-aanka hadaladeeda ku jirta saas oo kale. Nebigu wuxuu yidhi, "Ilaahow, ninkan calaamo ka soo saar," laakiin ma uusan oran hala dilo. Madiina nebiga madaxweyne u ah.
Waayahay, xadiidka waa kana sida hortiinii ka muuqdo, waa Saxiix Muslim baa ka akhrinoonaa. Waxaana wariyey Anas bin Malik. Anas bin Malik wuxuu yidhi: kaana mina rajulu min bani Najaar, waxaa ka mid ahaa nin oo ka mid ahaa reer Najaar. Qad qara'a, wuxuu akhriyey, Albaqara, Albaqara ayuu akhriyey, wa Aala Cimraan, iyo Aali Cimraan buu akhriyey. Wa kaana yaktubu lirasuuli Illahi sala Allahu calayhi wasalam, waxyi ayuu u qori jiray. Fantalaqa haariban mujadin, dabadeed ninkaasi wuu cararay, tuu gaaloobay oo ridoobay ayuu cararay, xataa laxiqa biahli lkitaabi. Hadalkan Kishkii wuu qariyey. Sababto waa maxay? Lanna wuxuu og yahay ninka dee hadduu cararay, khalaas, wuuba cararay, mogtahay. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu ka dhigay kaanamaa gaalkaasi inuu muslimiinta inuu ag joogay, nabiga sala Allahu alayhi wasalam inuu ag joogay ayuu dadka ugu suureynaya. Laakiin arrinta sidaas maba ahaynba aslan. Waa nin intuu ridoobay ayuu muslimiinta ayuu ka baxsaday, wuxuu aaday mushrikiinta ayuu aaday. Hay, bal xadiidka aan dhammaystirno. Wuxuu yidhi: qaala farafacuuhu. Ninkii markuu ka cararay muslimiinta oo gaaladaas oo u tagay, gaaladii ayay garteen, way kor bay u qaadeen. Qaaluu hada qad kaana yaktubu limuxamadin, ninkan Nebi Maxamed ayuu u qorayay, Maxamed buu u qorayay, gaaladaas saas dhahayan. Fa ucjibuu bihi, way jeclaysteen. Famaa labitha an qasama Allahu cunuqahu fiihim, yani ninkaasi meeshaas kuma waarinba aslan, ilaa Ilaahi subxaanahu watacaala qoortiisii kala jebiyey. Faxafaruu lahu. Riwaayadda oo Albukhaari waxay leedahay faamaatahu Allahu, Ilaahay baa dilay. Asagana wuxuu ku leeyahay de waa kana wuu habaaray, laakiin hee ma amrin maaragtay in la dilo. De aakharkii Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa dilay ayaa lagu leeyahay, mogtahay. Macnaha maaragtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa habaaray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar hadduu habaarayna, dee qofkaas maaragtay Ilaahay baa ciqaabayo. Ciqaabtina waxay noqotay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa dilay. Haye, intaas miya keli? Maya, xadiidka aan dhamayno. Waayahay, kadib ninkii Ilaahay markuu dilay, riwaayadu waxay leedahay faxafaruu lahu fawaaruuhu. Kadib asxaabtiisii gaalada ee mushrikiintaasi ay waxay sameeyeen godba u qodeen, kadibna way aaseen. Faasbaxat alardu qad nabadathu calaa wajhiha. Kadib gaalkaasi baktiyee maaragtay dhulkii wuu soo tufay, wuu diiday. Uma caaduu, kadibna mar labaad bay maaragtay ku celiyeen. Faxafaruu lahu, god bay u qodeen haddana. Fawaaruuhu, way aaseen. Faasbaxat alard qad nabadathu calaa wajhiha. Haddana mar labaad waxa waa dhulkii ayaa soo tufay. Uma caaduu faxafaruu lahu, mar saddexaad ayay god saddexaad u qodeen. Fawaaruuhu, kadibna way aaseen. Faasbaxat alardu qad nabadathu calaa wajhiha. Mar saddexaad haddana dhulkii ayaa soo tufay. Fatarakuuhu mambuudan, kadibna meeshaas bay maaragtay ku dhaafeen baktigiisii, way ka carareen. Haye, riwaayadan hadda aa ujeediin ayaa Kishki wuxuu usoo qaatay daliil ahaan oo ka dhiganaya waa maxay? In murtadka oo leeyahay xukunkiis maaragtay dil ma aha. Subxaan Allah, riwaayadan waxay sheegaysaa ninkaas number one waxa waaye wuxuu ka cararay muslimiinta ayuu ka cararay, gaaladu maaragtay aaday. Midda labaad, xadiidka wuxuu noo sheegay in Ilaahay subxaanahu watacaala dilay asaga. Kishkii wuxuu leeyahay qofka oo rudoobo xukunkiisa dil ma aha. Su'aal waxaan kugu xujaynaa waa maxay? Isla xadiidkan aan soo qaadatay, ninkan Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu u dilay? Kasoo jawaab haddaa jawaab aa haysid. Ma waxaa leedahay Ilaahay subxaanahu watacaala dulmi ahaan u dilay ninkaas miya? Walciyaadu billah. Haddaba gabgabadii iyo gunaanadkii waxaan rabaa inaan dhaho, Kishki shubahaadkiisii waxay ku wareegayaan waa maxay? Ya ama inuu soo qaato dad munaafiqiin ah oo baaqooday bannaanka maaragtay muujisteen, oo xilligaas iyo waqtigaas aan la amrin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkaas inuu laayo, intuu kuu soo qaato, waa axad shubahaad weeyaan. Arrintaasna waa ka jawaabnay. Ya ama inuu soo qaato waqti aan jirinba xuduud wax la dhahay aanan jirin ka hor intuu kuu soo qaatay waqtigaasi, sida oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maka joogay, aan Madiine imaanin, intaynan mataqaanaa dowlad wax la dhahay islaami aanan jirin ka hor intuu kuu soo qaato, taas waa muqaalato weeyaan. Yaama wuxuu kuu soo qaadanaya waa maxay? Dad oo hee diinta ka baxay oo haddana ka cararay muslimiintii, ka cararay oo gaaladaas aaday ayuu wuxuu ku leeyahay waa kana dadkaas lama dilin, de waaba carareene. Marka shubahaadkiisii inahaasi maaragtay ku warwareegayaan kulligood waxaan u malaynaya waa ka jawaabnay. Waxa maaragtay soo haray waa meelahaas maaragtay ay galayaan, ya ama waa kuwo munaafiqiin weeyaan, ya ama xilligaasi mataqaana maba jirin wax la dhahayo xuduud ma jirin, ya ama waxa waaye qof oo intuu ridoobay ayuu wuxuu ka cararay muslimiinta ayuu ka cararay, gaaladaas ayuu aaday.
Intaas weeyaan. Marka intaasaan kusoo gabgabeynaya. Hada wallahu aclaa wa aclam.
ولأنزلن إليكم بصواعقي ولتحرقن كبودكم نيراني ولأقطعن بسيف حقي صدركم.